Asalaamu calaykum dhammaantiin. Dibaddaan usoo baxaysaan maaragta u jimicsaday garaalahaad aad baan yorolgeynaya kowdhe. Marka waxaan xasuustaa halkan markaan duulayay, muxuaha, muuqaalan mar hore daawaday oo nin dhakhtar Hindi ah uu ka sheekeynayay maxaa keenay buu yidhi dadku dad yacnihii inay jiraan buuran haddana dhuuban, yacnihii dad maaragta calooshu weyn tahay haddana gacmihii lagu dhuuban yahay, wejiguna dhuuban yahay. Wuxuu yidhi waxaa keena cunto isku dheelitiran baynu cunayn. Wuxuu yidhi waxaynu isticmaal waa sideenoo kale Hindidu ma garanaysaa. Wuxuu yidhi daqiiqda iyo baastada iyo bariiska iyo sokorta waxaasaynu badsanaa, taasaa keentay buu yidhi calooshii ay de weynaato, jirhkiina ma helayo cuntada, cunto maaragta uu ku koro ku dhismo ma helayo, sida khudradda iyo hilibka, waxyaaba cunto, yacni jirka cunto isku dheelitiran buu u baahan yahay, ma garata. Marka wuxuu lahaa anu melihi dadka iska daayaan daqiiqda iyo bariiska iyo sokorta iyo baasta, waxaa iska daayaan melihi, laakiin wuxuu leeyahay inuu qofku cunto isku dheelitiran cuna fiican oo waxyaaba caynkaasa yareeyo, qofkii sonkorta karaya inuu iska daayo, dabeedna soo jirka maaragtay jirka cunto isku dheelitiran oo waxtar la uu qofku siiyo, jimicsadana khayr baa isku ognaa.